Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Maryan Ruun Cooking. Fadlan haddii ay ugu cusub tahay, meesha gaduudan oo subscribe ku qoran tahay taabo, gambaleelka kuusoo baxayana taabo si aa ula socotid video kasta aan soo geliyo. Halkaa maxaa idinkugu hayaa, asxaabi? Waa ujeediina umaleynaa, waa qamadi shiidan oo dhambal, waa qamadi shiidan oo xoogaa jariir ah, saasuu kiilo ugu xiran yahay. Waa saxuurta aan ugu jeclahay haddaanba saxuuranayo. Inta badan aan waxaan jeclahay markaa seexanayo wixii aan sameysan karo inaan sameysto, laakiin haddii saxuurta sunno waaye, maasha Allah, waa saxuurta ugu fiican oo aanba hadaa saxuuranayo ugu jeclahay. Waa qamadi shiidan oo xoogaa jariir ah. Halkaan waxaan ku haystaa cusbo, halkaan waxaan ku haystaa subag. Waa sidaan u jeclahay inaan u karsado. Halkan waxaa iigu saaran digsi, xoogaa biyo ahaan la saarto, waa ujeediina umaleynayaa. Marka waxaan ku sameyn rabaa, hadduu Ilaah yiraahdo, koobkaanaan kusoo cabiranayaa. Koobkan iyo biyihiisaan isla aragna insha Allah. Maasha Allah asxaabay, koobka waa kusoo cabiranay, waa ujeediina umaleynaa, saasay jariir u tahay. Waa qamadi saas jariir u ah. Marka biyahana waa noo saaran yihiin, wax la dhaqdhaqaayana ma lahan, waa ogtihiin, bahasha waa shiidan tahay. Bismillaah, saasaa ugu shubeysaa, ayadaa badanayso, maasha Allah, way barakowdaa. Marka biyaha badanay rabtaa, waa ujeedtiin, xoogaa biyo qiyaasoo badanaa u saarnay. Hadduu lacala u baahdana waa ku dardareynaa, sidaa oo la socda. Marka waxeeda waxaa la dhahaa hal mar u dhamaystiraa la dhahaa. Marka waxaan kusoo dareynaa waxyar oo cusbo ah. Cusbo badan ma qaado, ani cusbo badanna maba jecli, Ilaahay amarkiis. Iyo xoogaa subag ah, qaado subag kusoo daraya oo caraf ooga rabno insha Allah, ama teedka kuu fureyso, maasha Allah. Maasha Allah asxaabay, haddana waxaan kusoo dareynaa subagii. Subaga waa optional, waa qofkii rabo ama qofkii haysto. Qofkii saliid macsar haystana saliid macsar yar uu ku bedelan karaa si uu caraf ugu yeesho. Qofkii aan wax fats aan rabin oo wax saliid leh aan rabin, okay waaye, laakiin ani sidaa u jeclahay saan waaye inaan u karsado. Marka dabka ha u dheereyn, dabkana iska ilaali, dabka ha ku gaabsanaado, tartiibtaada si gently ha u karsamo insha Allah. Hadda cusbo iyo subag yar iyo sareynta shiidneed iyo biyo qiyaas ahaa noo saaran insha Allah. Hadduu biyo u baahdana waa ku kordhisanaynaa, waa isla arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin make sure inaad dabka u gaabsatid, dabka low ha ku ahaado si uu si tartiib ah uu kugu karo insha Allah, oo macaan dhiindhiin ah insha Allah. Waa isla arki doonaa adii 15 minutes, adi waa 15 daqiiq ilaa 25 ama 20 waa insha Allah ugu badnaan. Markaan isla aragno markuu noo karo. Maasha Allah asxaabteeda, waa ujeedinaa maleynayaa, qamadigeena shiidnaay ama sareenteeni saasuu diindiin u noqday. Marka subaga ama saliidda yar aa ku darsatid maxay kaa saacideynaysaa? Digsiga ma kaaga dhagaayo, laakiin markuusa saliid lahayn meelahanu kaaga dhagdhagayaa, ma fahamteen? Marka qofkii rabo oo sokor isticmaalin malabuu ku darsan karaa, laakiin ani markay saxuur tahay malab ma jecli. Marka maxaan sameynayaa? 2 qaadoo sokor ah aanba ku karinaaba, wax aan ku dardarayo hadhow ma jirto, waa ku karinayaa. Kadibna caanaha sokor ma lahan, caanaha hadhow ku darsanaynaa ilaa sokor ah. Maasha Allah, qamadiga shiidnaay, wax yaroo cusbo ah, wax yaroo subag ah, 2 qaadoo sokor ah, maasha Allah aan ku dhaca, caraftiisa waa yaabaysaa. Marka dabkana waa u gaabsan yahay, haddaa rabtidna saan waa uga damin kartaa, laakiin hadda wax yaraan sokorta aan ku karinaynaa, I mean, insha Allah. Markaan weel kusoo gurano isla arkeynaa. Markuu saas usoo taqtaqay, tartiibta uu dhaq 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 usoo dhaho, maba lahanba wax biyo ah oo gooni uu ku karo, waa ku damin kartaa. Hadda anigana waa daminayaa insha Allah, sokorta inay ku dhalaashaan rajeynayaa. Kadibna markaan soo diyaarsanayna isla arki doonaa. Maasha Allah asxaabey, Waatana waa soo gurtay. Aniga qeybteedaan soo gurtay. Marka dhexdaa god laga dhigayaa markii caano lagu cunaayo, waa ogtihiin sharciga, wixii soor u egba iyo soorba waa in dhexda god laga dhigo. Halkaana waxaan ku haystaa koob caano ah, maasha Allah. Saasaan dhexda uga shubanaynaa. Asxaabay, macaankeeda lagama sheekeyn karo. Waa 10 saac habeenimo, waa saxuur, jawiga waa degan yahay, hoosaan u hadlayaa. Bismillaah. Maasha Allah, tabaarakallah. Wax laga sheekeyn kara ma ahan. Anaa soo xasuuqayo, anaa idin cunaayo, idinkana inaad dhadhamin doontiin aan rajeynayaa, waana ka heli doontiin hubaal. Suxuur wax iyada uga fiican ma lahan, maasha Allah. Laabta dhanay kuu qaboojinaysaa, gaas ma leh, caraftii macaankana waa yaabaysaa. Sokortana ha lagu kariyo, in lagu kariyo ku macaan tahay, wax kor looga daraayo jirire ah ma ahan. Fadlan videogayga haddii aad ka heshiin like, wixii taliyo tusaalaha comment. Waa walaashin Maryan Run Cooking and Beauty oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulantay, bye bye.